بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 143aad ee duruusteennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inoo socotay, oo nooga bilaabanaya aayadda 96aad ee min suurati Almaa'ida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم، عفا الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، بعد. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم. أحل waxaa la idiin xalaaleeyey, lakum idinka dadow, saydulbaxri badda ugaarkeeda, ugaarta badda, iyo wa tacaamuhu طacaamu lbaxri, badda raashinkeediina waa laidiin xalaaleeyey, oo meytadeedii loola jeedo, wixii badda ku dhex noolaa ee bannaan aan ku noolaa karin oo baddii ku dhex dhinta. Mataacan liajli mataacin, raaxayn darteeda laydinkugu xalaaleeyey, lakum idinka laydiin raaxaynayo oo Ilaahay uu idiin fududaynayo, iyo walisayaarati socotada, dadka socotada ah ee musaafiriintaana Ilaahay u xalaaleynayo. Wa xurima waa la xarimay, calaykum korkiina, saydulbari beriga ama banaanka ugaartiisi ayaa laydinka xarimay, maa muddo dumtum aad daa'im ku tihiin, xuruman kuwa xaj xarmanhaad. Inta aad muxrimiin tihiin oo xaj ama cimro xarman tihiin, ugaarta beriga joogtahay waa idinka xaaraam. Wattaqu llaha, Allaha ka cabsada, aladii Allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulmin doono, Allaha xaggiisa laydiin soo aruurin doono, laydiin kulmin doonana ka cabsada oo warkiisii maqlawa. Aayaddan oo darsigeennu maanta uu ka bilaabanayo waxay calaaqala leedahay duruus darsigeenni hore qaybihii aan kusoo qaadanay aayadihii u dambeeyey axkaamta ay ka hadlaayeen. Darsigeennu hore waxaan kusoo qaadanay qaybihiisa dambe, aayadihii ugu dambeeyey, in Allah subxaana wa tacaala uuna yidhi waxaa laydinku imtixaanaa shay ugaarta kamida oo idinka laydinka xarimo markaa cumro ama xaj aad xiran tihiin, Ilaahay uu idinka xarimay ayaa laydinku imtixaanaahoo hortiina ayaa lasoo dhigdhigaa ilaa heer gacantiinu ay gaarto aad soo qaban kartaan ama waranka aad ku mudan kartaan. Haddana maadaama Ilaahay uu kaa xarimay, inaad amarka Alla qaadanaysa aad ka harayso iyo inaad naftaada iska raacayso damac ku qaadaya aad iska soo qabsanayso ayaa lagu kala fiirinaa. Sidaa ayaa saxaabadii nabigana lagu sameeyey, sidaan soo sheegnay cumratulqadaa, markii cumrada ay soo aadaayeen sanadkii toddobaad ee hijriyada. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay, waana ay ku guulaysteen oo ay ka dhaqaaqeen amarka Rabbi ayna fuliyeen intooda badanba. Aayadda ku xigtana Ilaahay uu ku sheegay ugaarka in ay xaaraam tahay in la dilo, gaar ahaan ugaarka beriga jooga. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun. Waa aayadeenna hore, cashirka hore aayadda u dambeeyday oo axkaamteeda qaybo kamida Faahfaahinteeda ay noo dhinayd. Waxaa Ilaahay uga hadlayay ugaarta in aan la banaanayn in la dilo ayadoo qofka uu yahay muxrim, xaj ama cumro xiran midkood. Qofkii qaladkaa ku dhaca ee dila, waman qatalahu minkum mutacamidan, qofkii dila asagoo kas u dilayay maag oo macnaha qasad u haaya oo ugaarkii inuu dilana u qasday, ixraamkiisiina ka warqaba oo qof inuu xaj ama cimro xiran yahay is og, sidaa kaskaa ku sameeyay ku dila ama khada ku dilaba ee dila marka ugaarki, waxaa la yidhi waxaa laga rabaahi waxa ay tahay kafaara gud inuu dhiibo. Kafaara gud ayaa laga rabaa. Kafaara gudkana Ilaahay wuxuu yidhi ugu horeyn midda koowaad waxaa waaye masalka shayga uu dilay shay u dhigma oo xoolaha la dhaqda ah ayuu dhiibaa. Neefka uu dilay neef u dhigma oo xoolaha la dhaqdo ayuu dhiibaa. Sidii tusaale goronyo oo kale markii uu dilo neef geela ayaa u dhigma ayay dhaheen saxaabadu, ay ku xugmiyeen hore ugu qiimeeyeen. Cawl ama deerana markii uu dilana neef ariya ayay ku qiimeeyeen. Sidaasoo kale waayo marka neefka uu dilo, neefkii uu dilay ugaarka ah shay u dhigma oo xoolaha la dhaqdo, lo'da iyo geela iyo ariga, midka muuqaal ahaan iyo qiimo ahaan iyo booska uu uga jiro ugaarta markii loo fiiriyo shay u dhigma oo xoolaha la dhaqda ah ayaa lagu xugminaa, ayuu dhiibaa. Kan u dhigma sidee lagu ogaanaa marka? Mid geelu u dhigmaa, midna lo' u dhigmaa, midna ariyu u dhigmaahe, see lagu kala ogaan karaa cilmigaa iyo neefka u qalma see lagu ogaan karaa? Ilaahay wuxuu yidhi waxaa arrinkaasi xugminayo oo aad u dhiibaysaan laba caadilnimo u saaxiib ah, laba diin ahaan iyo cadaaladana ku wanaagsan, khibradna u leh oo ugaartana wax ka yaqaana, xoolaha la dhaqdana yaqaana, oo neefka ugaarkaa neefka uu qalmi kara dareemi kara. Dadkaas ayaa marka aad siinaysaan ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo loo dhiibaa gartoo ayagaa xugminayaan. Marka haddee waana neefka ayaanu lagu xugminaa oo xoolaha la dhaqda ah. Neefkaa lagu xugmiya see la yeelaa marka? Intee geynaysaa? Kacbada u hadiyeynaysaa. Waa hadyan baaliqa alkacba, kacbada ayaa la geynaa oo lagu gowraco, masaakiintii kacbada joogta ayaa la siinaa. Waa hadyi kacbada lagu gowracayo naqana. Haddii la waaye neef u dhigma oo uusan lahayn neef u dhigma, see la yeelaa? Ama neefka u dhigma waa la qiimeeyey laakiin maba haayo qofkan oo xoolo nooloo dhan lama aragba. Waxaa Ilaahay uu sheegay kafaaratu dacaamu masaakiin, masaakiin la quudinayo, raashin la siinaayo ayaa kafaara guud ahaan loogu bixinawa. Masaakiin quudintood ayaa kafaara guud ahaan loo dhiibaa ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo masaakiinta marka maxaa la quudinaa waay? Waxaa la quudinaa neefki qiimihiisi, neefki oo qofkaani maaragtay lagu xugmiyey oo ugaarkii uu dilay neefka u qalma ee lasoo sheegay, neefkaas ayaa la qiimeynaa waay. Maadaama uu maqan yahay waa la qiimeynaa. Qiimeynta lagu qiimeeyana raashin ayaa loo bedelaa oo raashin ayuu soo gadaa, qiimihii neefka qiimihiisa ayuu raashin kusoo gadaa, raashinkaas ayuu siinaa masaakiintii waaye. Maskiin walba wuxuu siinaa suus nuskiis ama madaal ayuu siinaa, maskiin walba la siinaa oo raashinkii loo kala qaybinaa inta koombuu noqdo. Ama raashinkiyaa la waaye, haddana qiimihii raashinka lagu qiimeeyaa la waayey, aw cadlu daalika siyaaman, ama raashinkaa wax u dhigma oo soon ah ayaa laga rabaaho. Bilmitaal waxaa ku waajibay markii loo cabiray neefkii wuxuu noqday tusaale ahaan 100, maxaa 20 koombo, 20 madaal oo kale ayuu neefkii qiimihiisii noqday. 20kii madaal marka waxaa loogu bedelaa oo loogu gedinaa waaye 20kii suus ama 20kii madaal oo noqday 20 maalmood ayaa loogu bedelaa, 20 maalmood ayuu soomaa. Waa marka aw cadlu daalika siyaaman, sidaasaa loola jeedaa. Saana waxaa Ilahay ugu tagagalay ciqaabkiisi inuu dhadhamiyo. Marka ugaarka sidaas looga soo hadlay aayaddaas hore marka ma aysan kala caddeyn ugaarta la sheegaaye beriga tan ah miyaa mase midda badda ah waaye. Tan aayaddaana marka sii faahfaahayso waxay leedahay ugaarta la idiin diida oo markaad muxramka tihiin idinka xaaraama waa midda bannaanka joogta, ee midda badda ah, ugaarta badda mar kasta waa idin xalaal ayada. Haddaad adiga muxrim tahay oo xaj ama cimro aad xiran tahay iyo haddaad dhulka xaramka joogtaba waa ay kuu fasaxantaha lagu yidhi. Marka muxrim kasta oo aad tahay ugaarta badda ah ee badda ku nool, kalluunka iyo wixii lamida waaye, waa idin xalaal ayuu Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka uxilla lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey saydulbaxri, ugaarta badda, badda ugaarta laga ugaarta ee malaayga iyo wixii lamida waa idin xalaal mar kastaba, ama xaj ku jir ama ha ku jirin. Wa tacaamuhu, baddi raashinkeedana waa laydin xalaaleeyey. Mufasiriintu intooda badan waxay ku fasireen wa tacaamuhu ay maytatuhu, badda ugaarta ku nool ee bannaan aan imaan karin meytadooda iyo baktigooda ayaa laydin xalaaleeyey. Oo kalluunkii haddii badda uu ku dhex baktiyo oo baddi ku dhex dhinto adigoon aan nolol kusoo qabanoon gowricin, ee hadhow baddu ay soo tufto ama Adigu aadba ka soo baxsato waa kuu xalaal. Haddaan cilad kale oo ama inuu qurmay ama wixii lamida aan laysaga dhaafaynin, waa xalaal waayo ugaar ahaantiisi oo gowracba kaama raba badda wixii ku nool. Sidaa waa aayaddu waxay leedahay. Wa tacaamuhu, mufasiriintu marka Cabdullahi bin Cabaas oo kale waxay ku fasireen ay maytatuhu, maytadiisi ama baktigii badda ku dhex baktiyey oo badda ku dhex noolaaya laga hadlaa maytada la sheegayo, ee neef aan badda ku noolayn ee bannaan ku noola ahaa ee banaanka isaga noolaa ee badda inta markaa la geeyey ku dhex dhintay kaama laga hadlaayo. Uxilla lakum, waxaa la idin xalaaleeyey muslimiinay markaad muxramka tihiin xataa waaye, saydulbaxri, badda ugaarteedii, iyo wa tacaamuhu, raashinkii badda ayaa laydin xalaaleeyey, ay maytatuhu wa huwa almayitu minhu, waa midka maytada ayaa laga hadlaa ayaa laydin xalaaleeyey. Mataacan lakum, raaxayn idinka laydin raaxaynaya darteedu Ilahay idiin fududaynaya arrinkii, iyo walisayaari, socotadiba, idinka keliya maane iyo dadka musaafiriinta ah ee socotadaana waa loo xalaaleeyey, waa loo fududeeyey. Wa xurima calaykum, waa laydinka xarimay, saydulbari, banaanka ugaartiisa. Ugaarta banaanka joogta waa midda la xarimay sideedii waaye. Maa muddo dumtum aad daa'im ahaateen xuruman, kuwa xaj xarman ama cimro xarman xaalaatiin, muxrimiin bixajin aw cumratin inta aad tihiin, waa idinka xaaraam ugaarta badda banaanka joogta. Marka tan banaanka ha ku sirmina, tii badda bisaa laydin fasaxay. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada, alladii alli oo ileyhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulminayo, laydin keenayo qiyaamihii. Jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyta, beytkii wuxuu ka yeelay, alxaraama, xurmada lahaa, qiyaaman, istaagid, linnaasi, dadka nolol ayaa Ilaahay uga dhigay kacbadii waaye dadka, qiyaaman linnaas, dad midka noloshooda u habboon oo diintooda iyo adduunyadoodaba u hagaagsan ayaa Ilaahay ka dhigay. Ilaahay meeshan wuxuu ku galladaysanaa ummadda muslimiinta ama guud ahaan dadweynahoo idilba in Ilaahay kacbada uu ka dhigay diin ahaan mid u suuban oo ayaga danahoodu ay u istaagto ku jirto, amni ahaanna noloshooda u suuban oo ayaga danahoodu ay ku jirto. Jacala Allahu alkacbata, kacbada Ilaahay wuxuu ka yidhi, albeyta, beytki wuxuu Ilaahay ka yeelay, alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman, istaagid ama nolol, linaasi, dadka ayuu Ilaahay uga yeelay. Nolol ayuu Ilaahay uga dhigo mid noloshoodu ay ku qunto oo masaalixdooda ama danahooda ay ku fushadaan. Washahra, bilihiina Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay qiyaaman, mid oo macnaha dadka ay noloshoodu ku taagan tahay, ashahr alxaraama, bilihii xurmada lahaa, iyo walhadyi, hadyigii kacbada loo diraayey, iyo walqalaa'ida, qoor xiridyaalkii, oo hadyiga waxaa la yidhaha xirig ayaa qoorta looga calaamadin jira oo lagu xiraa oo kacbadii loogu diraayo. Horena waa usoo barnay suuradda bilowgeedii bilaha xurmada leh iyo hadyigii marka iyo qalaa'ida qoorxidhidda, waa kuwa la qoorxidho hadyiga ahaaba, iyo kacbadii dhammaanba nolosha dadka kuwa ku taagan ayaan ka dhignayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala nicmo fara badan ayaa dadkii ugu jira oo xoolaha kacbada loo soo hadiyeeya waxa waaye laguma xadgudbo. Waxyaabaha la qoor xiray neefka muujinaya inuu yahay hadiye oo kacbada loo hadiyeeyey, carabta kuma aysan xadgudbi jirin, lamana taabanayo, amni ayuu helayo waay. Sidoo kale meesha xarumada leh ee kacbada dadki jooga oo beledul xaraam oo Makadii jooga in aanan la taabanaynin oo la ammaan gelinaya, haba ahaada kii aabihiis dilay xataa ma uusan taabanayn oo waa la xurmaynaya. Marka hadda dadku nololay u tahay xurmadaasi kacbada meesha lagu xurmaynayo waa. Sidoo kale bilaha xurmada leh waa bila aan la dagaali jirin oo noloshooduba ay ku xireedo. Carabtu hadda jaahiliya ay ahaayeen waa islayn jireen bilaha xurmada, laakiin markii ay dhashaan waa isxurmayn jireenoo dagaalku waa joogsan jiro, ganacsiga iyo suuqyada u kala furmi jiray. Waa bilaha xurmada leh ee afarta ah ee Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab ah. Qofna qofna kuma xadgudbi jirin. Sidaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadda maalmaha bilaha xurmada leh iyo kacbada iyo hadyiga iyo waxyaabaha la qoor xidho neefyaha hadyiga gacmada loo soo diray, idinka ayaaba nolol Ilaahay idinkaga dhigayo, adduunyadiiba idinku anfaceen diin ahaan intaanba la gaarin oo amarka Alle fulinteeda ahaan intaan loo fiirin ayayba nolol ahaan idiin naqtay. Daalika arrinkaa Ilaahay wuxuu u jideeyey, sharca daalika arrinkaa wuu Alle jideeyey. Maxaa loo jideeyey? Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha, in Ilaahay, yaclamu, Alla uu og yahay, maa fi samaawaati, cirka wixii ku jira, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, wa ana Allaha, iyo in Ilaahay, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, Allihii ku cilmile inuu yahay inaad ogaataan ayuu Ilaahay idiin sheega. Jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyta, beytkii Ilaahay wuxuu ka dhigay, alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman, nolol ama istaagid, qumid waay, linnaasi, dadka u nolol ah oo dadku wax ay maragtay noloshooda iyo macaashkooda iyo amnigooda ku taagnaado, maslaxa iyo dan ugu jirto ayaa Ilaahay ka yeelay kacbada waay iyo beytka xurmada leh. Washahra, bishina Ilaahay wuxuu ka yeelay nolol, alxaraama xurmada lahayd. Walhadya, hadyigana Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, mid dadka noloshooda ku taagan tahay. Waalqalaa'ida, qoor xiridyaalka, kuwa la qoor xiray hadyiga ah ee kacbada loo diray, hadyiga ayay la macno tahaye, ayadana hadda Ilaahay nolol ayuu idinkaga dhigo, idinkugu taagayay mid noloshiina iyo macaashkiini masaalix iyo dana idinkugu jirto. Daalika arrinkaa Ilaahay wuxuu u jideeyey litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha, in Ilaahay, yaclamu, Ilaahay uu og yahay, maa fi samaawaati, cirka wixii ku jira, wamaa fi lardi, iyo dhulka wixii ku jira, wa ana Allaha, in Allah, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmile inuu yahay inaad ogaataan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaa ugu talagalay. Waa iclamuu, ogaada dadow, ana Allaha, in Ilaahay, shadiidul Ciqaabi, ciqaabkiisa uu daran yahay. Ana Allaha, Allah subxaana wa tacaala, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa mid uu daran yahay inuu yahay ogaada waay. Wa ana Allaha, in Allah, hafuurun, alla dembi dhaafid badan, raxiimun, naxariis badan uu yahayna ogaada waay. Acmaashaas iyo cilmiga Allah subxaana wa tacaala idiin bayaaniyo o idin caddeeyey, wax walba inuu la socda idin tusay, waxna idiin xalaaleeyey, waxna idinka reebay, waxaa loogu talagalay inaad ogaataan oo laydinka rabaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay shadiidu lciqaab, wa ana Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay inuu yahay alle ciqaabkiisa uu daran yahay, isla markaa haddana Allah uu yahay alle dembi dhaafid badan. Aayaddaani marka waxaa waaye alkhawfu warajaa, cabsigelin iyo rajagelin ayay aayaddu isla kulansatay labadu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaad la socotaan dadow oo aad ogaataan ood ku tashataan Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii caasisa, amarkiisa jabisa, ciqaabkiisu inuu daran yahay uu ciqaabayo waay. Ciddii Ilaahay u toobad keento oo Ilaahay usoo laabatana, Ilaahay dembi dhaafidiisu inuu alla dembi dhaafid badan yahay oo naxariis badan yahay ogaada waay. Iclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay liman casaah, wa ana Allaha, allana, hafuurun, alla dembi dhaafid badan inuu yahay, raxiimun, ee naxariis badan. Sidaa ogaada ee la socda waay. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin un maahane. Wallaahu alle, yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Ilahay wuxuu leeyahay rasuulkii waa idiin sheegay sharcigii, wixii Ilaahay idinka reeba waa idiin sheegay, waxa Ilaahay idiin fasaxayna waa idiin sheegay. Ugaarti markaad muxrimka ahaydeen laydinka xarimo midda beriga joogta ah, Ilaahay wuu idiin sheegay. Ciddii ku dhacdaana kafaara gudkii laga rabo wuu idiin soo caddeeyey, rasuulkuna wuu idin soo gaarsiiyey xukunkaas. Ugaarta badda ku jirtana in la idiin xalaaleeyey Ilaahay wuu idin caddeeyey, rasuulkuna wuu idin soo gaarsiiyey. Dhammaan shareecada Islaamka iyo awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala rasuulku wuu idin caddeeyey, wuuna idin soo gaarsiiyey. Shaqadiisuna ma ahayn inaad fulisaan inaad fulin weysaan, ee shaqadiisu waxay ahayd inuu idin soo gaarsiiyo oo idin caddeeyo oo keliya, waana uu gutay. Sidaa ayuu Ilaahay leeyahay. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin uun maahane. Rasuulka korkiisa lagama rabo, lamana dushiisana ma ahan, ila albalaaqu, gaarsiin oo keliya ma ahane. Inuu idin soo gaarsiiyo oo idin caddeeyo oo idin bayaaniyo xaqi, intaa un keliya ayaa rasuulka korkiisa ahayd. Hidaayatu dalaala wa tabliiq ayaa rasuulka ahaatay markaa mujeedaa arrinkiisa. Hidaayatu tawfiiqna Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Taa marka ogaada waayo. Wallaahu Allah, yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Waxa aad qarsataan iyo waxa aad muujisataanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay, wuuna la socdaa. Marka sidaa ogaado hadda markaa ku tashada kuna xisaabtama Allah subxaana wa tacaala waxaad qarinaysay waxaad muujinaysaba inuu og yahay kuna xisaabinaayo. Taa ku xisaabtan oo ha isdhihin laguma oga waaye marka aad xumaanta samaynayso. Sida qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kathratu alkhabiis. Qul dhe Nabi Maxamedo calayka asalaatu wasalaam, laa yastawii, ma sinna, isku mid ma ahan, alkhabiisu, midka xun, midka xaaraamta ah, waxyaabaha xaaraamta ah ayaa hadda khabiis loola jeedaahay, iyo watayibu, midka wanaagsan oo xalaasha ah, ma sinno. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, ha ku yaabgeliyo, kathratu alkhabiisi, xumaanta ama xaaraanta badashadeeduba ha ku cajabgeliso oo aad la yaabtidbe, hadda ma sinna. Oo waxaa mar walbaba khayr badan waxa xalaasha ah, waxa tayibka ah ee wanaagsan. Allahna waa tayib, wax dayiba maahane wax kalena ma aqbalo. Fattaquu llaha, eedadow Alla ka cabsada oo wanaagga iyo tayibka iyo xalaashi ku dadaala, xumaantana ka fogaada iyo xaaraamta iyo qurunka. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga dadka u saaxiibka ahow, war kuwa caqliga lahow oo waxgartow, kuwaasa Allah la hadlaah. Allah subxaana wa tacaala ka baqa, lacallakum, markaa waxaad mudantihiin haddaad taqwallaahi la timaadaan, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Aayaddaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlaa xalaasha iyo xaaraamtu inaysan sinayn, wanaagga iyo xumaantu inaysan sinayn, gaalka iyo mu'minku inaysan sinayn, caasiga iyo mutiica, midka alla caasiyo midka alla ateeca inaysan sinayn, jaahilka waxba aan ogeyn iyo caalimku inaysan sinayn, mubtadica bilowday dariiq cusub oo aan loo dirsan iyo midka mutabica ah ee sunnada raacay inaysan sinayn. Marka xalaasha iyo xaaraamtu inaysan sinayn, waxaasoo dhan ayay aayaddu soo qaadanaysaa, way ka hadlaysaa. Allah subxaana marka wuxuuna leeyahay: qul nabi Maxamedo calayka salaatu wasalaam, laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu, midka xun, xaaraamta, qurunka, iyo watayibu, midka wanaagsan iyo xalaashu ma sinna. Khabiis ereygaas waxaa loo isticmaalaa xaaraamta oo loo isticmaalaa, sida aayaddan haddaba ay ka hadlayso. Sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa alkhabiis alradii, midka xun, shayga xun ee liita, shayga liita ee radii'aga ah khabiis waa loo isticmaalaa, sida Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi: walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi. Aayaddaasi waa khabiiskaasi xaaraamta ayuu lamid yahay. Aayadda kale: walaa tayamamu alkhabiisa minhu Tunfiquuna walastum biaakhidiih. Aayaddaasi waay oo Ilaahay uu leeyahay xoolo markaad baxsanaysaan wax wanaagsan baxsada, ee waxa idinkuba aad liidaysaan oo aad idinkuba qaada lahaynina sadaqada hala beegsanina. Oo sadaqaan bixinaa markaad tidhaahdid, shayga liita ee adiga aan waxba kuu gelin ee aad marka hadda iska tuuri lahayd inaad sadaqaysan, waa sadaqaysana keliya, kaas keliya aad ka dhigto, kan wanaagsan aad dhaafato oo adduunye aad kii wanaagsan ay u reebato ayaa lagaa diido. Ilaahay uuna leeyahay haddee markaa waxaad idinkuba qaadan lahaynin oo radii'a ah, marka sadaqadii ha ula qasdin oo asaga ha ula beegsanin oo wixii sadaqaa kaa keliya ha kusoo koobina. Marka haddee khabiiska marka labadaa macnaba waa ku yimaadahay labadoodiiba, dayibka iyo wanaagga lama sino, xalaasha iyo waxa wanaagsan iyo khabiidku ma sinna ayuu Allah subxaana wa tacaalana leeyahay. Waana sidaasoo xadiis nabiga wuxuu leeyahay hadda marka wixii yar, waxa yar ee wanaagsan, qayb yar oo aad shukrigooda xoolaha hantida marka laga hadlaayo waay wax yar oo kugu filan, maa qalla wa kafa, waxa yaraada ee hadda qofka ku filan oo baahidiisii dabooli kara, noloshiisina mustakafi ku ah, khayrun min kathiirin yulhi, wuxuu ka khayr badan yahay wax badan oo qofka cibaadadii ka mashquuliya. Wax ku filan oo mustakafi ku ah oo u xalaal ah ayaa uga khayr badan wax badan oo haddana mashquul ku rida. Haddii meeshaba cibaadadii in laga mashquula ay imaanayso, waxaaba ka khayr badan waxaan cibaadadii kaa mashquulinayn, maxaa yeelay cibaadadaas sumaalkaagii ah mar kastaba. Marka wixii ayada aan kaa mashquulinayn ayaa dantaadii ku jirtaa. Taas waay marka xadiidka tuu tilmaamaayo. Mar walbana hadda xalaasha iyo wanaagga iyo khayrka ayaa fiican, sidaasaa Ilaahayna leeyahay waay. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, ha ku yaabgeliyo oo aad la yaabtidba, insaan yahow waay, qof kastow bini aadana, kathratu lkhabiisi, midka xun tira badnidiisi, xumaantoo badan adigu maragta waxba yaysa ku cajabgelinin, waxa yaree wanaagsan ayaa ka khayr badan oo ka fiican, kana wanaagsana mana sinaa karaan. Fattaqullaha, Allah ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga dadka u saaxiibow, lacalakum waxaad mudan tihiin, tuflixuun, inaad liibaantaane. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, laa tas'aluu, ha su'aalinina, ha weydiinina rasuulka ama cid kale, can ashyaa'a, sheeyaalo, arrimo iyo dhowr arrin ha weydiinina. In tubda, haddii la muujiyo arrimahaasi, lakum, idinka la idiin muujiyo, tasu'kum, ay idin xumaynayso. Waxyaabo haddii xaqiiqadooda laidiin bayaaniyo aad murug iyo walwal iyo shallay ka qaadaydaan, ha weydiinina, oon waxba faa'iida idinka soo gelaynin. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, can ilashyaai, sheeyaashaas xaggooda haddaad weydiisaan, xiina waqtigii yunazalu, lasoo dejinaayo, alqur'aanu, qur'aankii, tubda lakum, waa laydiin muujinaa. Maxaa yeele wax walboo rasuulka la weydiiyo waxyaa hore ka imaanaya. Qur'aankoo soo degaa haddaad su'aalaha weydiisaan oo la timaadaanna waa laydiin muujinahay. Ogaada, iska ilaaliyo, ka fogaada. Cafa Allaahu, Ilaahay waa idin cafiyey, Allah waa cafiyey, canhaa, can mas'alatikum, weydiintiina hore, wixii hadda kor aad rasuulka weydiiseen oo su'aalo macno aan ku dhisnayn ah ee aan macnaha bilaash ah, waa laydinka cafiyey, hadda kadib ha u laabanina. Wallaahu Allah hafuurun, waa alla dembi dhaafid badan, xaliimun, waa alla dulqaad badan. Qad sa'alahaa, qad xaqiiqee, sa'alahaa, ashyaadaas iyo waxyaabaha aan macnaha ku dhisnayn waxaa su'aalay, qowmun, qoomyaalo, min qablikum, idinka idinka hor, uma kadibna asbaxuu, waxay ahaadeen, bihaa, ashyaadii loo caddeeyey, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay, gaalnimay ka qaadeen, waa ku hogeenoo waa ku ba'een, su'aalahoodu xujo ileen ku dhisnaayeen markoodii hore. Marka iska ilaaliyo arrimaha, ha ku degdegina ayuu Allah subxaana wa tacaalana leeyahay. Aayadahana marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlaa dadka mu'miniinta ah ee Allah subxaana wa tacaala sharcigiisi ku dhaqma kuna camal fala ayaa waxaa la leeyahay diintiina arrimaha ku saabsan wax aanan laydin amrin iyo wax aan laydiin dirin iyo waxyaabo aanan dhicin iyo wax aan dhici karin iyo waxyaabo maaragtay ad adkayn ah iyo macnaha lacalla hadday saas ahaatay, hadday saas ka baxday iyo waxa ah ee aanan waxba calaaqada oo hadda idinkaga maqan oo baahiya aysan jirin oo caddayn iyo faahfaahin iyo faham gaara oo aad ka rabta aysan ahayn ee waxyaaba aad isku kallifayso o isku dhibaysa ay tahay, ha weydiinin oo ha su'aalinina. Haddaad weydiisaan rasuulka intuu nool yaho qur'aanka uu soo degaayo, waa laydin caddaynaa, waana laydinku kallifina, waa laydinku waajibinaa, waana ka caajisaysaan. Markaas hadda ka caajistaanna hadda holis ayaa gelaysaan. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala naxariis idinka uu idiin naxariisanayo ayuu shayaal ka aamusay, idinku haddaba gelgelin oo haraaraadinina. Xadiidka nabiga sidaa ayuu ahaa sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Aayaddan marka aayadahan waxay culimmada qaar u sheegaan sababu nuzuul ay leedahay. Anas bin Maalik xadiis laga wariyaa jiro uu leeyahay, Allah ka raalli noqdee, rasuulka Allah ayaa maalin maalmaha kamida wacdiyey, na wacdiyey ayuu yidhi, wacdin aad u xeel dheer oo nabigu aad ugu xeel dheeraada, ugu fogaaday, ilaa nabigu wacdigiis uu kusoo daray. Markaa mujeedaa, low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in badan waad ooyi laheedeen, in yarna waad qosli laheedeen. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aalo weydiin ayay dadku u galeen. Nin ayaa weydiiyey saxaabadii markaa kamid ahayo, wuxuu yidhi: man abi, aabbahay waa kuma, anigu yaa i dhalay? Ninkaasi marka su-aasha weydiinaya waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafata ayaa la dhihi jiray. Nin la yidhaha Xudaafa ayaa dhalay. Marka hadde laakiin dadku xoogaa war ayay geliyeenoo Xudaafa ma dhaline, waa loo dhalayoo nin kalaa dhalayo, isuma eko, isuma qaab eko iyo xoogaa shuxshux iyo Xantaas ayaa suuqa ugu jirtay. Marka ninka xantaa iyo shuxshuxda ayuu dhibsaday, aaduu arrintaa ula murugaysnaa, laakiin arrin cilmi iyo xugun midna ku tacalluqaya ma ahayn arrintaasi. Maxaa yeelay aabbaha aabihiis ninkaan hadda inuu dhalay ayuu qirsan yaho, aabba ayuu u yahay, gurigiisa ayuu ku nool yahay, hooyadii ayuu weli qabaa oo hadda gurigii ay iskula wada nool yihiin. Marka hadda baahi keenayda inuu shaki noocaasa qaadaahi haba yaraatee ma aysan jirin. Wax maaragtay cilmi iyo wax ku dhisanna ma ahayn, dad warkoodna qiimayn ma ahayn. Laakiin warkaasa xoogaa yara dhibsado, wuxuu is yidhi bal maanta meel isku hubso. Markaasuu yidhi anigu aabbahay waa kuma, oo aabbaha anigu dhalay madka hadda aniga laygu sheegaahi sax miya, mase sidii warka dadku ugu dacaayadaynayaanaa jirto? Markaasuu nabigu yidhi aabbaha waa Xudaafa, waa ninkii maaragtay uu ku abtirsanayay inuu dhalay sheegayay ee gurigiisii uu joogo aabihii ahayba, hooyadiina hadda xaaskiisii ay ahayd oo wada noolaayeen ayaa loo sheegay oo yidhi Xudayfa ku dhalay. Maalintaasuu yidhi hadda xanay her balaayada duurka lala socday ee lagugu xaman jiray maanta ha kaa hartuu islahaa. Laakiin dhinac kale markii laga fiiriyo khatar weyn ayuu galayo. Hadda waa wax haddii la dhihi lahaa odagan kuma dhalinee nin kale la sheegi lahaa, murug ayaa u bilaaban lahayd. Ilaa muxuu ka bedeli karaa hadda? Waxba hadda muu dib u dhalan karaa? Maya, dib uma dhalan karo. Meesha magac xumo iyo wacalnimo ayuu hadduu ka qaado weligii ma aysan ka hareen. Hooyadiina waa fiidooxo bay leedahay. Waana sidaasoo xadiidka qaybtiisa dambe wuxuu caddaynaa ninkii markuu gurigiisa ku laabtay canugii, hooyadiisaa tiri war wax cunug nin kaa adigu kaa caasisan weligayba ma arag, waay nin waalid ku caasi garooba kii ugu daraayaa tahay waay. Oo maxaa dhacay waay? Waxay tidhi hadda jaahilnimo iyo gaalnimo iyo duruufo iyo xaalado xun ayaa lasoo maray. Naagihii jaahiliyada waxay ku dhaqmi jireen ilaaha iga dhowray oo i badbaadshay ma ahaateene, hadday wax iga dhici lahayd oo zine iyo waxaan la imaan lahaayoo duurka kaa keeni lahaa, hadda maanta waan astureen oo ninkaan aabbaha inuu yahu qirsanaa, aniguna ana marka mujeeda asaga inuu ku dhalaan qirsanaa. Wax dooda iyo qaarana ma taagni, dad warkoodaad intaad qaaday aad su-aashii furtee, bal rasuulka hortiis soo maanta kuma fadeexoobi lahayn haddaan duurka kaa keeni lahaa ama ay wax jiri lahaayeen meeshaa adigu marka waxaad ka qaadi lahayday tiri wacallimo aan weligaa kaa harinoo murug kugu ah. Ilaa wixii lagaa sheegayaa jira marka la yidhahdo murug un maana wax kale miyuu ka qaadaa? Waa maya, ilaan waxba hadda kama bedeli karo arrinkaasi. Waa labe, aabbaha wiil la-aanaad dhigaysaa, ilaan adigu inuusan ku dhalinaa lagu leexin lahaaye. Waa saddexo, hooyadaa fadeexa yanfaxsharaad dhigtay oo nebiga ilaahay hortiisaad ka ceebaysay inay maaragtay zino wax ku dhashay. Marka hadda intaasoo dhibaataa ayaa dhalan lahayd, laakiin ilaahana asturay maanto horaa ilaahay ii asturay tiri, badbaadadii hore ilaahay ii asturay ayaan ku fakaday ma ahane, adigu maanta meel fiicanna ma soo istaajinin oo af libaaxaadna saartay wa. Marka waa sidaasoo hadda wax cilmiya ama wax xugana oo ku tacalluqo oo ku camalfalaysa haba yaraatee ma jirto, inaad ogaato waxba kuma jirin. Riwaayadaha kale qaar waxay sheegayaan sidoo kale nin ayaa nabiga u yimid oo yidhi aabbahay intuu jiraa? Aabbahay waa dhintay, xilli jaahiliyaduu dhintaye, intuu jiraa? Markaasa la yidhi aabbaha naartuu jiraa. Ninkii murugaya ciiluu la dhacay. Maxaa yeelay hadda maxaa hadda u weydiisay? Wuu dhintay aabbaha, meeluu jira ma ogid. Waxa ilaahay kaaga qariyey waa naxariis Allah subxana wa tacala adiga kuu naxariisanayo. Ee hadda qofka dhibataba meeshay jirta haddaad hadda og tahay waalidkaahe naar jiraa aadan ka saari karin, murug kuuma dhinna, soo ma ahan? Sidaasi waay. Marka su'aalaha noocaas oo kalea ee aan xukun ku tacalluqin haddaad qur'aankoo soo degaa weydiisaan waa laydin caddaynaa ayuu ilaah yidhi, ha isku weydiinina hana usoo dhowaanina, arrimaha iska ilaaliya. Sidoo kale riwaayadaha qaar waxay sheegayaan aayaddu inay ka hadlayso nabiga calayhi salatu wasalaam dadka inuu yidhi xaj ayaa ila idinku waajibiyey, xajiya. Markaasaa nin inta soo istaaguu yidhi sanad kasta miyaan xajinaynaa? Nebigu waa ka aamusay, waa ku celiyey, waa ka aamusay, ilaa saddex jeer markuu ku celceliyo nabigu ka aamusnaa ayuu mar daba nebigu wuxuu yidhi aa ninkii weydiinaaye waa ikanaa ayuu yidhi. Markaasuu yidhi cumrigaaga hal mar ayaa xajka waajib kugu ah, ee haddaan haa idin dhihi lahaa weligeeda idinku waajib ahaan lahayd, mana awoodi lahaynina. Ee mar dambe ha samaynina sidaasoo wixii la idiin dara fuliya, wixii la idinka reebana ka hara. Qofka wixii la amray wixii uu ka fahmi waayey inuu weydiiyo, shareecada islaamka aayad qur'aana ilaahay ku amro fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun waay. Amaa wixii aanan lacalla ku tacalluqa ee aanan wax cilmiya iyo wax sharciya wax xuguna midna laga qaadanayn, sidii ninkaan aabbahay waa kuma iyo aabbahay intuu jiraa, naarmuu jiraa mase jannuu jiraa iyo maaragtay maxay ahayd wax hebel say u dhacayaan iyo hebel hebel iyo say ahaan kartaa iyo nin maaragtay mar hore aabihii oo iska dhintay xaalkii iyo xukunkeeda midna uusan ogeyn oo aabihii hadda uusan noolayn, wuxuu leeyahay aabbahay anigu taariku salaad uu ahaa jire, intuu jiraa marka ma naarow galaa mase jannow galaa? Hadda meeshuu jira ilaaha haayo taariku salaad, laakiin rajo fiican ma lahan. Hadda maanta inaad maaragta arrimaha weydiisay su'aalaha aad gashana cilmi iyo sharci kaaga soo kordhaaya haba yaraatee ma jiraan. Marka aayaddu waxay leedahay su'aalaha aad weydiinaysaan iska ilaaliya oo ha ahaadaan su'aalo cilmi iyo xugun iyo sharci laga faa'iidaayo oo adiga macno ahaan ku haysta ee kugu dhagan, ee wax lacalla ah iyo hadday saas dhacday hadday xagga ka baxda iyo waxaadan fuli karin hadhow ay kugu naqdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ka fogaada oo ka leexda. Yaa ayuha aladiina dadki aamanuu xaqa rumeeyanu laa tas'aluu ha su'aalina can ashyaaa shayaale xaggood in tubda lakum haddii la idiin muujiyo tasu'kum ay idin xumaynayso oo aad ka murgaysaan oo murug idinku reebaysa, sida ninka la yidhaha aabbaha naar uu jiraahoo kale. Wa in tas'aluu haddaad su'aashaan canhaa shayaashaas xaggooda nebiga aad weydiisaan xiina yunazalu lqur'aanu qur'aanka marka la soo dejinaayo tubda lakum waa laydin caddaynaa. Cafa allaahu ilaahay waa cafiyey canhaa weydiintiina hore, su'aalihii hore aad weydiiseen ilahay waa idinka cafiyey.
Fiiha isugu laabanina. Wallaahu Allah kafuurun waa le dembi dhaafid badan, xaliimun ee dulqaad badan. Qad sa'alahaa waxaa weydiiyey su'aalaha qowmun qolo min qablikum idinka hor, uma kadib asbaxuu waxay ahaadeen bihaa su'aalahaas kaafiriina kuwa ku gaaloobay. Oo suuraddan waxaa noogu imaan doonto qowmu Ciisa, Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisa inay weydiisteenay yidhaheen: "Ciisow, rabbigaa ma awoodaa xeero raashin ku jira cirka inuu nooga soo dejiyo?" Oo suuradda dhan loogu magac daro Suuratulmaa'ida la yidhi. Markaasuu yidhi Nabi Ciise: "Haa, laakiin waxaad ogaanaysaan Ilaahay waa soo dejinaa, laakiin ciddii ku gaalooda markii lasoo dejiye kadib cadaab aan weli midna la cadaabin ayaa la cadaabaho, balaayaan ka qaadi doontaan." Waana la soo dejiyo, qaarkood way beeniyeen, cadaab iyo balaaya ayayna ka qaadeen. Marka waa sidii qowmu Saalix oo kale oo ay yidhaheen marka dhagaxaan ama buurtaan hal geela oo hadda maaragtay irmaan oo dhashay hadda Ilaahay hanooga dhigay noo weydii, ma awoodaa mucjis ahaan hanoola tuso? Ee haddana inta la tusiya rumayn waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay su'aalahaadka aan xujooyinka loogu talagalay, aan cilmi iyo diin sharaxaadeedii fahamkeed loogu talagelin, Ilaahay wuxuu yidhi ka leexda, haddii kale balaayaa idinka raacayda. Wa ummadaana idinkaga horreysa arrinkaasoo hadda ku fidnoobay, idinku iska ilaaliyo, ha ku fidnoobina. Maa jacala Allahu min baxiiratin. Darsigeena meesha inoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.